Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 36 ee ka mida suuratu Alancaam. Qaala Allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu uhi: innamaa yastajiibu, waxaa Ilaahay aqbalaya, aladiina yasmacuun, kuwa xaqa maqlaya, waalmowtaa, kuwa geeriyoodayna, yabcahuhum Allah, Ilaahay baa soo noolayn doona, huma ilayhi yurjacuun, kadibna Ilaahay xaggiisaa loo celin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu, lowlaa nuzila calayhi, miyaa lagu soo dejiye Muxamed aayatun min rabbi, mucjiso xagga Ilaahaysa ka timi. Qul waxaa tidhaa: ina Allaha qaadir, Ilaahay waxa uu karaa, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, mucjizo, walaakina akharahum, intooda badani gaalada, laa yaclamuuna, ma garanayaanoo uma jeedaan. Wamaa min daabbatin bulaayin, xayawaan ma jiro, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa daa'irin, shimbirna ma jiro, yadiiru bijanaaxayhi, baalashiisa ku duulaya labadiisa baal, ilaa hadday jiraan umamun amhaalukum, waa ummado idinka oo kale ah. Maa faradnaa fi lkitaab, kitaabka Qur-aanka ah kumaanaan dhaafin, min shayin, waxba. Uma ilaa rabbihim, dadka Ilaahooda xaggiisaa, yuxsharuuna, loo soo ururin. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey buu Ilaahay, summun, waa kuwo afla oon xaqa, waa kuwo dhagala, wa bukmun, waa kuwo afla, fi dulumaati, gudcuryaal bay ku dhex jiraan. Man yasha illaahu, cidduu Ilaahay doono, yudlilhu, wuu ambinayaa, waman yasha, cidda uu doonana, yajcalhu, waxa uu duldhigayaa, uu saarayaa, calaa siraatin mustaqiim, jid toosan. Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, ara'aytakum, bal isaga kiin iiga warrama, ii warrama bal, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisii uu idinku talagalay, aw atatkum asaaca, ama qiyaamaduba ay idiin timaadda, idiin dhacdo, hayra Allah, ma cidaan Ilaahay hayn baa tadcuuna baryaysaan, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan? Bal ma jiro oo cidaan Ilaahay hay baryi maysaana, iyaahu tadcuun, keligii baa baryaysaan. Fayakshifu, wuxuu idinka dulqaadayaa, maa tadcuuna ilayhi, wixii aa ula cabateen ee u sheegateen, in shaaa, hadduu doono. Wa tansawna, waxaa ilaaweysaan oo iska dhaafaysaan, maa tushrikuuna, waxaa Ilaahay la caabudayseen. Gaaladii Ilaahay wuxuu ka dhigay wax geeriyooday oo kale, waayo waa noloshu waa laba qayboodoo nolol jidhka ah iyo nolol ruuxda ah. Markaa isagu qofka oo sidiisa kale jidhkiisu nool yahay ayaa ruuxdiisu ay geeriyeysantaho, aanay xayaato iyo nolol lahayn, maqal lahayn, arag lahayn, dhega lahayn. Marka waxaa Ilaahay ajiibo hoy yidhaahda markuu u yeedho kuwa dhagaha qaba ee iimaanka le ee islaamnimada ah. Dadka dhintayna sidaa ay ku tegeen weeye, aakhirun buu Ilaahay soo noolaynaya. Gaalka laftiisana wakhtigu Ilaahay soo noolaynaya waxa weeye marka uu islaamo. Walmowtaa, kuwii dhintay ee gaalada ahaa, yabcahuhum Allah, Ilaahay baa soo noolaynaya aakhiro, ama haddii ay islaamaanna waa nolol kale. Marka sidaasaad ugu talagelaysaayo, ha iska oofo weynaado oo ha iska shishlaado, ha muruqyo weynaado, laakiin mar haddii aanay jirin noloshii ruux, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kaannahum khushubun musanada, inay yihiin qolfoof la tiiriyey iyo qori oo kale. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Dad yahow, Ilaahay wuxuu ma eegayo jidhkiinna iyo muuqaalkiinna iyo xoolihiinna, qalbigiinna iyo camalkiinu eegaya. Waxay culimmadu isweydiiyaan, aayaddu miyay diideysaa dadkii dhintay aynu aasnay inaanay waxba maqlayn? Maya, kuwaasi way maqlayaan. Qofka xabaasha ku jiraa wuu maqlayaa. Axaadiid saxiixa baa nebiga kaga sugan calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka la aaso, dee waa kii la hadlayay nimankii gaalada ahaa Beder, markii lagu riday meeshii xorfadda ahayd, gaaladu la hadlayay. Waxaa kaloo tilmaamay marka qofka la aaso, innahu layasmac xataa qarca nicaal, wax kala daayo sanqadha kabaheennu maqlaya markaynu aaskiisa dhammayno, waanuse jawaabi karayn qofku. Marka dhimashadan uu ka hadlayo Qur-aanku waxa weeye tii gaalnimada. Nimanka gaalada ahi markay canaatamayaan rasuulka waxay odhan jireen: mucjiso keen, aayad. Hadda nebiguna mucjisooyin badan buu keenay oo qaarkood ay codsadeen, uu ka mid ahaa dayixii kala dilaacay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow kula aayatin yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Mucjiso kastay arkaan waxay leen wuu ka sii daray, waa sixirkii oo kordhay uun. Ilaahay wuu karaa inuu aayad soo dejiyo, laakiin intooda badan aqoon la-aan baa haysa. Aqoon la-aantaasina waxay ku salaysantahay iimaan la-aanta. Iimaan la-aantu waxay leedahay jahli xeel dheer oo isdhegatirid iyo is-indhamarin ay ku jirto, walaakina akarahum laa yaclamuun. Hadday gaaladu diideen Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa aada u badan makhluuqaad badan oo u abuuray oo isaga caabudaya oo u tasbiixsanaya oo aan caasiyaynba. Way caabudayaanoo ma caasiyaan. Marka Ilaahay isagoo aanu uba baahnayn, isagoon uba baahnaynba addoommaha cibaadadooda, bal hadda u fiirsada khalqiga idinkula nool caalamkan ee Ilaahay caabudaya. Waxay ahayd inay ku cibro qaataan kuwaa Ilaahay u abuureen caqligaba lahayn ee Rabbi caasiyeyn. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: wamaa min daabbatin fi lardi walaa طaa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Ma jirto daabad dhulka dhexdeeda. Daabaddu waa xayawaanka noolaha ah, waa noolaha fi lardi. Dee dhulkan aynu ku nool nahay qaybina waa bad, qaybina waa beri. Markaa dhulka imika halkan aayaddu ay sheegaysa waa labada qayboodba. Xayawaanka qaarna waxay ku nool yihiin badda iyagoo aada u fara badan, qaarna beriga. Qayb kalena hawaday ku nool yihiin oo waa kan Ilaahay uu sheegayoo waa kuwa hawada maraya. Maxaa loo yidhi yatiiru bijanaaxayh? Shimbirna ma jiro labadiisa baal ku duulaya. Kolleyba waxaa la ogyahay shimbir kastoo duulaa ama daabad kastoo duushaa inay laba baal ku duusho, laakiin waxaabaa dee Ilaahay wax walba wuu sii ogaaye. Hadda waxaa jira daabad duusho oo laakiin aan laba baal ku duulin. Dayuuraddaynu fuullaa ka mid a daabad duusho weeye, laakinahaa laa tatiiru bijanaaxayn. Matoor iyo waquud, shidaal iyo mashiin bay ku soconaysaa ee laba baal kuma duulayso. Ama waaba tawkiidoo Ilaahay wuu sii adkaynayaa, wuxuu leeyay bal labadeeda baal eega cajaa'ibta ku jira ay marba si odhanayaan shimbirahaas. Waa ummado daabadahaas idinkoo kale ah. Sideebay innagoo kale u yihiin? Dee marka hore waa noole Ilaahay u abuuray, waa mid innagana Ilaahay baa ina abuuray subxaana wa tacaala. Midda labaad weeyaana wuxuu u arsaaqaa siduu innaga inoo arsaaqo. Midda saddexaad weeyaana aakhirana waa la soo ururinayaayo waa la xisaabinayaa. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Nebiguna wuuba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo waxau ihi wax kala daayo ridii geesaha fiiqnayd ee tabilaa geesaha ah gujisay nabarka ku dhufatay baa la isu xisaabin doonaa, quraanjay ku quuso. Marka waa ummado idinkoo kale ah. Waxaa aada loo sii garanayaa ummadnimadooda marka xayawaanada aada loogu fiirfiirsado.
Iyo cajaa'ibka ay leeyihiin. Waa ummado innagoo kale ah oo dee waynu aragno xayawaanadu waa noocyo, nooca keliya laftiisuna waa qabaa'il. Inagu qabaa'il baynu nahay, gobollaynu kala degannahay caalamka, iyaguna waa sidaasoo kale. Qolada gobolkaa degtaana waa ummad kale, kuwa gobolkaa degaana waa midab iyo nooc kale, waana iskala yaqaanaan qabaa'ilka ay yihiin iyo siday dee u kala abtirsanayaan. Waxyaabaha kaa'inaadkaas ee Ilaahay uu noo tilmaamayo ee nool sideennoo kale waxay leeyihin deegaamo iyo hoy ay u hoydaan. Shimbiraha agteenna mid waliba dee hoy bay samaysaa, adiga arkay hoygaa inta badan raggaa sameeya, inta badan ragga ayaa sameeya ee dumarka looma diro. Qaarkoodna dumarku way ka jeegareeyaanun ragga sida shimbirahoo kale. Marka hadday hoyga garan weyda, siba wakhtiyada la aroosaya oo kale, waxay tidhaa kaasi waa ka guur, waa tacab khasaar, waa laga tegaya. Waana arrin mudan in lagaga daydo xayawaanka oo rag badan oo xoog lahoo ummaddeenna ka mida iska fadhfadhiya oo dumarku aqalka iyo ubadka iyo adduunkaba u haya, waana casnimo nin weyn. Kaa'inaadkaasi waxay nagula mid yihiin tadxiyay leeyihiin daakhila alcaa'ilati alwaaxida, difaac bay leeyihiin. Qoys waliba ama qabiilo waliba si ay isu difaacaan baa jira, sidaynu inaguba dadkeenna iyo dalkeennu u difaacayno. Waxaana difaacaa qaabilsan had iyo jeer ragga ayaa qaabilsan oo u kaba waaweyn oo u xoog weyn. Quraanjadaa markaad aragto qaybaha ugu xoogga waaweyni waa milatarigooda ilaalinaya qaryadda iyo deegaanka lagu noolyahay. Kayfiyatu tacarufi bacdihaa bacdan, siday noola mid yihiin waxa weeye way is yaqaanaan xayawaanku, inaguma kala lumayno intii isku qolaa oo inaga reer hebel midhan u waalanay, waynu ismagac naqaanaa, cinwaankeennu waa qolo heblaayo, araggeenna isnaqaanaa, laakiin iyaguna way iswada yaqaanaan xayawaanku. Qayb araggay isku yaqaanaan, qaybna urtay isku yaqaanaan. Oo waa kuwa Soomaaliduba yidhaahdo dadkuna hadalku isku afkartaa, xooluhuna urta. Qayb kalena raadaaro Ilaahay uu siiyey iyo anteenooyin ay taagaan bay isku afkartaan, qaybna ifraasaad bay isku afkartaan, dheecaamo ay sii daayaan. Intaasiba waxyaabaha isku garanayaan wey. Xayawaanadani qolo walba waxaa Ilaahay uu dhiga bay-a ku munaasiba ama deegaan ay ku noolaan karaan. Inta badan deegaanka ay ku nool yihiinna midabkiisaabay yeeshaa. Deegaankaasi kolbuu nooc u yahay oo xayawaankiina noqonaya Ilahay u egeysiinaya, adiga arkay. Qaarkoodna waa mutalawinoo wuxuu awood u leeyahay kolba deegaanka uu joogo inuu egaado sida jirjiroolaha bahalka la yidhaahdo kale. Waxyaabaha ay nagula mid yihiin waxaa ka mid ah siday u rabeeyaan dumarkooda iyo da'yartooda, dumarka iyo da'yarta, weliba da'yarta oo aynu uga jeedna carruurta yaryar. Cinaayo faa'iqa la siiyaa carruurta yaryar, meel dayacan lama dhiga. Xayawaan waliba wuxuu ku dadaalaa caruurtiisaa yar meelaan cadow ka soo gaadhayn inuu dhigo oo ilaaliyo. Marka haddaad aragto ummad caruurtooda dayaca, rabaayadooda iyo ilaalintooda iyo korintooda way ka liitaan xayawaanka. Shimbirtu maxay uga soo laalaadinaysaa laan sidaa u lulmaysa? Maskaa u cadowahe, waa inaanu gaari karin masku. Dee laan sidaa u laalaada masku ma gaari karo, wuu ka dhacayaa. Xayawaanadu mid waliba taqdiya gaara buu siiya caruurtiisa. Umamun amhaaluna, caruurteenna marba waxbay ku nool yihiin. Intaanay ilka lahaynna caanay ku nool yihiin, markay ilka yeeshaanna dee cunno khaasay leeyihiin, markay cararaanna dadka waaweyn bay ku jiraan, iyaguna waa saas oo kale. Shimbirtaasi 4 laga bilaabo ilaa 12 jeer ayay ilmaheeda yar cunno siisaa maalintii, ma 24-ka saacadood bay 4 ilaa 12 jeer bay daroobiska afka ugu dhibqinaysa. Kaa'inaadku marka laga yimaado qabiilooyinka ay yihiin ama xayawaanadani iskaashi bay leeyihiin, xataa qaar aan iskuba qolo ahayn ayaa Ilaahay awood wuxuu u siiyey inay cadowga iska kaashadaan. Sida maalan baashan la yidhaahdo garanuugta iyo dabeerdibadeedka, iyo markay cadow arkaan coday isku afkartaan bay leeyihin. Hadda iskuba farowga bahalkan dabeerdibadeedka waa qolo gaar ah oo kan lidimaha leh, garanuugtuna waa tan boodboodaysa, way isu ciyaano, way isu sheegaan. Bahalkan la yidhaahdo maroodiga iyo geriga iyaguna way isu Way iscaawiyaan oo tacaawunkay leeyihin waxaa ka mid a markuu midcadow arko ka kale ayuu sheegayaa. Oo bahalkan zaraafada la idhaahdo ama gerigu aad buu arag dheer yahay, maroodiguna aad buu u maqal dheer yahay. Marka kana maqalkiisu ka kale uga faa'iideeyaa, kana araggiisa. Waxyaabaha iskaashila waxaa ka mid ah iyaguna kuwa loo yaqaano shimbiraha, codaday isku afkartaan baa jira iyaguna, ama ay isugu digaan. Oo haddii imika aad aragto shimbiro qaylinaya wada buuqaya, ama bisad bay arkeen ama mas baa meesha maraya, bahal hoose, bahal hoose iyo bahal sare midunbaa maraya, adigana wax ku yeeli kara, iyagana wax yeelaya. Baashan la yidhaha waxiidulqarniga ee la yidhaahdo wiyisha aynu idhaahno, iyada iyo iskaashi bay leeyihiin. Huryadan dusha ka cunaysa, shimbiraha dusha ka cunaya, shimbirahaasi bahashan ay cunayaan in la dilaa danu maaha. Marka hadday cadow arkaan digniin bay siiyaan, way ka carartaa, waana iska fuushan yihiin. Araanibta iyo bakaylayaashu iyaguna dhegahooda ay dhaqaajiyaan, sidaasunbaad u wadaysa. Iskaashi bay leeyihin xayawaanku marka ay dhalayaan. Innaga waxaynu aragnay hooyadu marka ay umulayso waa laga dhaliyaa, iyagana markuu maroodigu dhalayo ama xayawaanada kaleba dhadiga qayb ka midi waa inay la joogtaa oo dhalmadana wax uga sheegtaa sida loo dhalayo, sida loo jiifsanayo, ila waa umulisooyinkii cadowga ka faa'iidaysan lahaa wakhtigaa ay dhalaysana laga ilaaliyaa. Mid waliba waxay leeyihiin shaqooyin iyo iskaashi, oo raggu shaqay qabtaan, dumarku shaqay qabtaan, da'yartu shaqay qabtaan, iskaashi bay leeyihiin. Qaar wardoona, qaar difaaca, qaar waxaadha, qaar wax kariya, qaar cunnada kaydiya. Waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid a quraanjooyinka oo kale deeqsinimadooda, tacaawunka, iskaashiga. Haddaynu inagu qaarkeedba qaarka kale uu ku dhex baktiyayo, quraanjada haddaad magaaladeeda tagto waxaad arkaysaa haddii mid kaloo gaajaysan ay ka hor timaado afkay afka jug siinaysa. Marka wixii ay soo cuntee ee aan weli dheefshiidka gaadhina cunahan ugu jiray ku dhibqinaysa. Tu kale hadday ka soo horbaxdana inbay siinaysa. Adigu wixii istoorka waxba ka bixin maysa, laakiin iyadoo waxa afkeeda ku jira saaxiibadeeda gaajaysan way siinaysaa. Sakhaaga namladii iyo quraanjada deeqsinimadeeda ayaa ay ka mid tahay. Waxaynu ogsoonnahay dee dowladay leeyihiinoo madax bay leeyihiinoo kala dambayn bay leeyihiin. Innagu waynu iska buuqaynaa uun, laakiin xayawaano badan oo adiga arkay oo boqoradooda dee lama caasiyo, ka caasiyo laftiisana ciqaab baa la mariya, maxkamad baa lagu ogaa. Almuhim, waxaan uga jeednaa inaynu aada u iftiiminno ilaa umamun amhaalukum, inaanad fudaydsan karin xayawaanada. Sidaa daraaddeed baa ay jirtaa wax sharcigeenna la ydhaha xuquuqda xayawaanka, oo dee sida gaalka maaha xuquuqdaas, oo gaalku mararka qaarkood bay dee nooc gaara u isticmaalaane, laakiin inaan lagu xadgudbin xayawaan aan dhib geysanin. Wixii aan xayawaanada dhib lahayn wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam in wax la yeeleeyo. Xayawaanada kuwii u soo cawdana wuu u ergeyn jiroo bani aadamka kuwa dulmiyey buu ka dhicin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intaas inaga filan. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, kitaabka waxba kumaanaan dhaafin. Culimada qayb ka mida waxay leeyiin waa lawxulmaxfuudka, saasaanay u badan yihin. Kitaabka Ilaahay wax walba uu ku sheegay waa kitaabka agtiisa lawxulmaxfuudka la ydhaa. Haddii kitaabkan qur'aanka a la yidhaahdana waxyaabaha qaarkood Ilaahay tafsiil ahaan buu ugu sheego, wuu ku faahfaahiyey. Waxyaabaha qaarkoodna ijmaalan buu ugu sheegay si guudoo xadiidka nebigaa faahfaahiyey. Xadiidka iyo qur'aankuna way isku hoos jiraanoo lama kala saari karo. Wanazalnaa ilayka alkitaaba tibyaana likulli shay, qur'aankan kugu soo dejiyey iyadoo wax walba uu caddaynayo. Aayaddii baa la socota, labada aayadoodba waa suuratu naxli. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka inaad u caddayso. Qur-aankii wax walba caddaynaya, xadiidkaagaa sii caddaynaya. Marka qur-aanku ama si guud buu u sheegayaa ama si gaar marka lala akhriyo xadiidka. Haddaba dadkii Ilaahay beeniye gaalada ahaa waxaa la soo sheegoo dhan summun wa bukmun fi dulumaat, gudcurna way ku jiraan. Iimaan la'aanta ayaa waxay leedahay indho la'aan iyo dhego la'aan iyo iftiin la'aan. Waxyaabaha inoo muuqda sidaad u arkayso unu arag sida kuwan macnawigaana. Gaalku indho la'aan iyo dhego la'aan iyo qalbi la'aanba way isu weheliyaan. Waana wax Ilaahay uu qadaray: man yasha illaahu yudlilhu waman yashaa yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Qofkuu doonana Ilaahay hanuun buu u qadaray, kuu doonana hallow buu u qadaray. Qadarkaasina mid horeeye weeye, qofkuna ma dhaafi karo. Waxaad u sheegtaa dadkan Inaanay Ilaahay mooye cid kale lahayn, Ilaahay mooye cid kale ma leh, weligoodba ha isyeelyeeleen. Sidaa daraaddeed ayaa markay arrintu adkaato, xataa gaalka laftiisu Ilaahay ow buu leeyahy. Markuu badda galo, markuu cudurku ku adkaado, markay balaayadu ku adkaato, Ilaahayow bay odhan jireen. Ambiyada waxay odhan jireen Ilaahay noo bari, sidii faraacinaduba Nebi Muuse ay ku lahaayeen, sidii Qurayshiba nebiga ay ku lahayd calayhi salaatu wasalaam. Markaa insaanku waa khayru caaqil, waa jaahil markuu Ilaahay garto kolka uu dhibaataysan yahay. Icrif illaaha fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay aqoonso wakhtiga aada barwaaqaysanteed badhaadhaha ku jirto, isaguna wuxuu ku garan doonaa uu kuu gurman markaad dhibaataysan tahay. Qul ara'aytum in ataakum cadaabu allah aw atatkum asaaca agayra Allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin. Haddii qiyaamadu dhacdo ama cadaaba idinku dhaco, ma cidaan Ilaahayn baa baryaysan? Bal iyaahu tadcuun, keligii baa baryaysa. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa watansawna maa tushrikuun. Wixii aa caabudaysaan waa ilaaweysa. Ilaaha markay adakaato la xusuusto, ilaahaasunbaa tanka ilaaha, weligoodba wax kale ha ku warwareegeen. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.